بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. من أروع القصص، qisooyinkii kuwii iigu yaabka badnaa ee ugu macaanaa ee qalbigaygu uu ku degay ee isoo maray, kuna saabsanaa familada iyo reeraha, waxaa ka mid ahaa nin xakiima oo cajaa'iba, weliba dhallinyaro ah, danyara haddana, oo nin xoolo badan xaataa haysta aan ahayn, xigmad uu u isticmaalay reerkiisii oo iskhilaafeen. Ma ku haystaa dhibkaa? Mishkiladdaa ma ku haysataa? Adiya reerkaaga mar badan ma iskhilaaftaan? Marka la iskhilaafo, daawada dadku isku si ooma arkaan. Haddaan tusaale intaana qisada u gudbin, daawada dadku inayn isku si u arkin waxaad ku garanaysaa Nabi Maxamed markuu geeriyooday sala Allahu aleh wasalam, Cumar aragti buu qaatay, daawadii saxda ahaydna Ilaahay wuxuu waafajiyey Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka dadku daawada isku si ooma arkaan, isku kiniinna wax kuma daaweeyaan. Bal ninkan xakiimka ah ila dhegayso qisadani. Markay reerkiisa iskhilaafeen, bal waddaduu u maray iyo daawadu isticmaalay iyo xikmaddu isticmaalay, bal ila aragoo igula raaxayso. Reerkiisina waa u degay, barwaaqe iyo bashbash bay u noqdeen. Qisadu siday ku bilaabatay? Nin dhallinyaro ah ayaa reer lahaa. Reerkaasi way isku cusbaayeen. Hooye iyo aabba ayay lahayd gabadhu. Hooyada iyo aabbaha iyo asaguba isku magaalay degganaayeen, mana ayna kala fogeyn. Wiilku shaqaalo ayuu ahaa, aroorta hore ayuu shaqada geli jiray. Gabadhii mar alla markay iskhilaafeen ayuu shaqo tegey. Dabcan aroortii isagoo ayagoo iskhilaafsan buu shaqo tegey. Gabadhii laakiin go'aan bay qaadatay. Go'aankay qaadatay maxaad u malaynaysaa? Alaabteedii bay guratay, boorsooyinkii bay dharkeedii ku guratay iyo dahabkeedii. Marka isleedahay odaygaagii waa soo dhow yahay oo wakhtiyadii uu soo rawixi lahaabaa soo dhow, markay islahayd ayay gaadhi u yeedhatay. Kadibna wixii ayadu ay islahayd guriga adigaa leh ayay gurigii gaadhigii ku raratay. Gaadhigii oo hor istaagay guriga aabbaheed waaka. Gaadhigii shanqadhiisa marka la maqlay, waaba ta gabadhii oo soo degtay. "Aabba, maxaa kugu dhacay?" "Aabba, maya, ee alaabta ha la ii soo dejiyo, ninkii waan iskhilaafnaye." "Maya, maya, maya, u kaadi, alaab lagugu soo dejin maaye, horta soo gal guriga oo soo fadhiiso." Waxaa cajiiba gabadhi oo warka laga gurayo oo la dhegaysanhayo iyo gaadhigii ooy alaabtu saaran tahay oo gurigii ka ham hortiisa ham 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 leh ayaa ninkii shaqada ka soo baxay. Gurigii mar alla markuu imaaday wuxuu arkay guri laga guuray, xaaskiina ay ka guurtay, alaabtiina ay raratay. Dhegayste, maxaad u malaynaysaa ninkaa muxuu sameeyey? Ma guri ma duurkiisu iska galay baad u malayn? Muxuu sameeyaad u malaynaysaa? Min arwac alqisas oo isoo mara oo aad aan ugu raaxaystay bay qisadan ka mid tahay, oon jeclahay inaad adigu ayada inaad samayso qasab ma aha, laakiin inaad ka dhinac jeexato oo xigmad kale aad keenta cala alaqal. Ninkii isna gaadhi buu u yeedhay. Alaabtii guriga intii ka hadhsanayd buu asagana gaadhigii saartay. Gaadhigii buu yidhi, "Kaxee, xaggee soco?" buu yidhi. Gaadhigii hore oo alaabtu saarantoon weli laga dejinin ayaa haddana gaadhi kaloo buuxa ayaa dhinaca laga soo istaajiyey. Warwaas shaqadha yeedhays, hoodi hoodi hoodi, Soomaalidu say dhahdo, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, hoodeen. Se ninkii markuu soo galay, waaba ninkii gabadha qabay oo gabadhu ay ka dacwoonaysay oo haddana gaadhi u buuxo oo gaadhi, maxaa la yidhahdaa, u raran yahay. "War bal soo gal," baa la yidhi, "waama kuu baahnayne, haddaan arrintaada meesha ku hayne, bal ka sheekee." Wuxuu yidhi, "Haddee xoogaa gabadha waannu isyar khilaafsanayno, kadibna gabadhu way soo guurtay." Wuxuu yidhi, "Anna waan ka soo daba guuray. Gabadhu mar hadday soo guurtay, aniguna waan ka soo daba guuray.
Odaygii, gabadhii iyo dadkii meesha jooga qosol baa loo dhacay. Maxaa yeelay waa qaab xallin aan horay loo aqoonin oo cajiiba, tilmaamaysa ninku inuu jecel yahay xaaskiisa, tilmaamaysa inuu jecel yahay gabadha aabbaheed iyo hooyadeed, uu doonaya inuu ku dareensiiyo: adiguba haddaad aabbaha iyo hooyada u carartay, anigaba ayagaan u soo cararay, waa hooye iyo aabbahay. Haddaad ayaga xal ka dhex raadisay, aniga laftaydu hooyadaa iyo aabbahaabuu xalkeennu ku jiraa. Haddaad adigu tale ka soo raadsatay, anigana taladooda ayaan, maxaa la yidhaha, ku qowracanahay. Haddaad soo guurtay, soo ma aha, anigana waan soo guuray. Haddaad gurigii ii soo bannaysay ood rabto inaad guriga hooyadaa seexato, andha waa gurigii hooyaday iyo aabbahay. Qiso aad u macaan oo qiimo badan. Reerkii qosol intii loo dhacay ayaa la yidhi: war labadii gaadhi oo raran isdabageliya oo ordaya mar labaad guryihiinna ku noqda. Reerkiina saasay barwaaqe iyo bashbash iyo awlaad ay ku yeesheen. Aad baa idiin jeclahay, aan ilaashana reeraheenna insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.